Shakhsiyaadkan aad kor kusoo xustay waa sida Aadan Faarax iyo Axmed Shide. Raggaas dee waa rag federaalka un ayagu biil ka qaata, deegaanka Soomaalida matalaad u joogin. Hase yeeshee markay xagga qaska iyo maaragtay burburinta ay timaado, magac bay ku dhex yeeshaan oo media kasoo muuqdaan, maadaama Itoobiyaanku ayna Soomaalida kale aqoonin oo inta badan Soomaali Soomaali u yahay, haddana ay moodayaan shakhsiyaadka la qureecda ee guryahooda jooga, waa sida Axmed Shide, Aadan Faarax, laga yaaba inay wax ka weydiiyeen deegaankaas yeeshee bulshada Soomaaliyeed gudaheeda iyo deegaankaba aan agtooda aan wax qiimaha ugu fadhiyin, ama ragga aan matalaada lahayn deegaanka Soomaalida aan matalaada ku lahayn deegaanka Soomaalidana waxay u qabtaan aan jirin, iska yeeshay waxyaala ay geystaan mooyaane, dadkii looga soo doortayna aan matalaada u lahayn, qureecda ay la qureecdaan Abiy Axmed iyo Abiy Axmedka ay kaaga dhow yihiin, uu asaguna waqtiyada ay xaaladda cakireen taaganta laga yaabo inuu wax ka weydiiyo raggaasi. Dee Itoobiyaanka dhexdooda ay wax ka yihiin mooyaane, Soomaalida dhexdeeda agtooda waxaa kama maadaama matalaad rasmi ah ku fadhiyin, wakiilana ayna ka ahayn shacabka Soomaaliya, hase yeeshee magaca ay ku matalaan unoo dee maadaama nimankan Itoobiyaanka ayagu ay ragga sawirka meesha ay geysanay tahay. Marka Axmed Shide iyo Aadan Faarax inay la shiraan shakhsiyaad waa laga yaabaa inay shakhsiyaadka ay ku qancinayaan Abiy baan saaxiib lena, Abiy waxay naga soo qaadi karaa shakhsiga deegaanka aaday, maadaama siyaasiyiinta Soomaalida ay iska noqdeen rag inta badan dhula qaata oo Axmed Shide iyo raggaas dee ninkaasi qureecda ka bislaystana ay laga yaaba inay ka agdhow yihiin, ay wax ay u malayaan in ayaga xaggooda wax uga dhow yihiin ama ninkaa wax uga soo qaadi karaan, inay la shiraan, ay wax weydiiyaan, ay muuqaalo iyo sawir la soo galaan, waxba ma waana suurtagal.
Maxaa laga filayaa? Su-aasha ugu dambeysa, magaalada Jigjiga way foolanaysaa, dowlad deegaankii iyo siyaasadda oo dil baa foolanaysa, marka maxay u eg tahay?
Dowlad deegaanka Soomaalida waxay u eg tahay inuu isbeddel ka dhici doono, isbeddelka ka dhacayaan inuu noqon doonin isbeddel saameyn weyn yeesha ama qalalaase ama dhib ku daata inuu noqon doonin, isbeddel aad loo soo siyaasayey, lasoo dheeraandheeriyey, muddo dheer laga soo shaqeynay oo Addis Ababa lagu soo dhameeyey inuu yahay moodaa. Ciidamadan lasoo dhoobay ayaa cadaynaysa inuu yahay inqilaabkan mid madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waa nin activista, waa nin inta badan media isticmaala, waa nin aad caan warbaahinta iyo mediahaba aad caan ogaha. Marka maalinkii uu soo qoray inqilaab baa fashilmay, kan unbaa socday, mana fashilmin, wuuna hirgale, saacaddii lagu dhawaaqi lahaa umaan la gaarin. Hawshuna way socotaa, Jigjigana waxay u muuqataa inuu isbeddel ka dhici doono. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumarna waxaa moodaa inuu waqtigii soo dhamaaday. Waxaan leenahay dowlad deegaanka Soomaalida dadku ha isdejiyaan, shacabkuna ha ilaashaan xuquuqdooda. Cid kasta oo xuquuqdooda dulminaysana waa inay u istaagaan, naftooda u huraan. Soomaalida waxaa ka wadaa geerida waqtiga qaar ka wanaagsan noloshe. Marka haddii xuquuqdaada iyo xaqaada iyo hantidaada la dhacayo, inaad dhimato iyo inaad dulnimo ku noolaato, inaad dhimataa kaaga wanaagsan.
Haddaan dib ugu soo noqono dowlad deegaanka, waxaa jirta in mucaaradku dowlad deegaanka haatan ay ka midaysan yihiin sidii madaxweyne Mustafa meesha looga saari lahaa, laakiin yay wataan oo iyagu cid ay ku heshiiyeen ma jirtaa?
Xogagan mucaaradka sida la wada ogsoon yahay waa rag wada siyaasiyiina, nin walba asagaa isla jecel inuu kursigan tago, waa rag wada dhaarsan. Waxaa ka midaysan yihiin oo keli ah inay Mustafa la rido, laakiin kursigan nin gaar ah ay u qorsheeyeen oo ay leeyihiin hebelow adaan madaxweyne, adaana matal, adaa ummadda isu keeni kara, adaa mucaarad iyo muxaafid ba isku wadi kara, ma jiro. Laakiin nin walba Mustafa cadowtinimada uu qaba iyo xanaaqa ka haya unbuu rabaa Mustafa kursigaas inuu dhaafo. Cidda Ilaahay qoraan imanaya, dowladda federaalkana go-aanka u dambeeya iskale.
Arrintan soo marka fashil kuma dambeynayso, dee mucaarad kalena durbanba bilaaban doono?
Mucaaradnimadu deegaanka Soomaalida weligii ban ka dhamaanin. Mucaaradnimadaas sababtoo meesha dee cadaalad darro ku dhisan tahay, mucaaradnimadeeda ma dhamaanayso. Dadka waxaa la rabaa deegaanka sida loo degan yahay adduunka caalamka waxaa laisku tixgeliyaa majority iyo minority, wax la wax lagu qaybsadaa adduunka iyo qowmiyaduhu wax ku qaybsadaan ciid iyo carradu ka dhaxayso. Marka deegaanka Soomaalida waxaas lagama tixgeliyo. Kolba ninkii qabsada asagoon awoodaha iyo dadka xuquuqda ay kala leeyihiin iyo deegaanka iyo dalka sida loo kala dego asagoon wax ku qiimeynin ayuu awoodiisa iyo aqligiisa ku cabiraa. Taasaana cadaalad darradii mucaaradnimada keenaysa. Hadduu ninka madaxweynaha ahaa asagoo laga yaabo inuu qabiil yar kasoo jeedo, madaxweynaha waqtigaasi kursiga ku fadhiya hadduu qabiil yar kasoo jeedo, waa inuu qirsanaado ama uu aaminsanaado inuu qabiil yar kasoo jeedo, baawarka qabiilkaana uu asagu matalo madaxweyne ku yahay, hase yeeshee xuquuqdii dadkan kaleeto inuu asagu awood madaxweyne inuuna ku cunin yaa loo baahan yahay. Dadkan xuquuqdooda uu siiyo, dadkaasi ay noqdaan dad madaxweynenimadii ay ka maqan tahay, hase yeeshee xuquuqdii deegaan iyo dhul ay lahaayeen inay qaataan oo golo baarlamaan ama golo wasiir ama cid kastoo helaan. Dowlad deegaanka Soomaalida cadaalad darrada meesha ay ka timi, kolba ninkii yimaada ayaa si doon ugu takifala. Wax mucaaradnimada markaa ma dhamaan, sababtoo nin gurigaagii nin kale hadduu kugu maamulo oo adna aad duurjoog ka ahaato, markasta cadaalad darro waa tabanaysaa. Waqti kasta waxaad ku talagelaysaa ninkan gurigaaga haysta inaad meesha dhaafiso, isna aakhira udirta, adna aad xorowdo, dadkaaga aad xoreyso yaad ku fikiraysaa. Marka deegaanka Soomaalida cilada jirta ayaa taasa.
Waad mahadsan tahay. Heshiiskii dhex maray Tigreega iyo haatan wuu dhammaaday. Wax loo magacaabo ama wasiire ama xubno la siiyey ma jira? Xaggee ku dambeeyeen Tigreega iyo Federaalka.
Tigray ayaga dhexdooda ayuu soo kala galay khilaaf aad u ballaaran oo guddiga fulinta iyo golaha dhexa saraakiisha ugu sarreysa ay saysatay. Xogagii heshiiska soo saxay waxay rabeen ayaga oon la tashanin shacabka Tigrayga, ayagoon la tashanin golihii dhexe xisbiga TPLF, inay muquunin iyo juubjuub ay Abiy Axmed heshiisa ay la galeen oo iyaga u gaara ay geeyaan, shakhsiga ay rabaana inay keensaan bareen, ayagoon shacabka Tigrayga soo dagaalamay, shacabka Tigray labada sano dagaalamay ee diyaaradaha iyo taangiyada la dagaalamay waxba laga weydiin, ayagoon golihii dhexe xisbigu uu ku taagnaa aan waxba laga weydiinin bay rabeen. Hase yeeshee arrintaa fashilantay, golihii dhexe gebi ahaanba gaashaanka u daruureen. TPLF markii hadda ay Addis Ababa yimaadeen, madaxdii ay yimaadeen, Abiy Axmed wuxuu ku yidhi: inigoo heshiisa xogtiina waan hayaa, ana inayna golaha dhexe ayna waxba ka ogeyn, shacabka Tigray inaan waxba ogeyn, shacabka Tigray weli hubka sidaan, qalabka ay sidaan, inay dagaalamaan ay diyaar, dhalinyaradana ay qori nin walba gurigiisii ay intaas qori u taallo oo nin walba uu diyaarsan yahay inuu isdifaaco rabo, dukaankiisa qori loo rabo waan ogahay. Tigray soo heshiisiiye, Tigray intaad hubka ka dhigteen nabad ah oo u hoggaansamay sharciga dalka Itoobiya iyo dowladda federaalka, inigoo golihii dhexe iyo guddigii fulinta ay wada socdaan oo diyaar u ah nabadda Itoobiya imaada. Laakiin afartii shakhsi in la heshiiyo keliya, gobolka Tigrayna aan la tegi karin uu hubaysan yahay, suurtagal maabirina golo wasi waxaa nalii magacaabo ninkaana laga yaaba berri inuu gobolkiisa tegi karin, uu lamid yahay kuwii markaa dagaal ku jirteen anuu aan magacaabi jiray unbuu lamid noqonayaa. Marka isku noqdo, soo tashada inigoo heshiisa oo golo dholo xisbigii TPLF markaa shirweyne qabsaday, golaha dhaxa oo shirweyne qabsaday oo maqale ka dhacay oo guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeen doortay, loo wada dhan yahay, shacabkii Tigrayga oo ka qayb qaadanaya nabadii, golihii dhaxalkaasi ay ku shirayaan, adeecadihii dowladdan ay tagaan, dowladda federaalka ay tagto, idaacadaha caalamka deegaanada ay tagaan, wadan nabad ah ayaan heshiis la geli karaa, weli heshiis mayna gelin buu yidhi.
Haye.
Marka xaaladdu saas waa gobolka Tigray.
Ma ogtahay marka in de khilaafkaas intuu sii kaco ay dib u jabhadiyaan, ma laga yaabaa?
Way dhici kartaa. Gobolka Tigray waxaa ka dhici karta inuu dagaal culus dhaco TPLF dhexdooda ah oo laba xisbi u kala jabaan. Inuu dagaal culus dhaco ayay u badan tahay. Welina waxay u badan tahay xoogagan Getachew iyo Debretsion, xoogagii muddada dheer ku amartaaglinaya Tigray, inay meesha ka bixi doonaan, inay Tigray ay yeelan doonaan dowlad cusub oo ama jamhad cusub oo dowladda Ethiopia la dagaashay inay Tigray ka dilaacdo ayay u badan tahay. Hadda weli waxaa ku dhex jira diblomaasiyiinta iyo beesha caalamka waxa loo yaqaan ama wixii Ethiopia inta badan dabada ka riixay ee nabadda ka shaqeynayay ee Maraykanka kow ka ah yaa weli ku dhex jira Tigray. Waxay leeyihiin ceeb bay nagu tahay inagoo kasoo shaqeynayna sidii inaan ka hortagno inaad maanta mar kale aad jamhadaysaan, arrintaasi ceeb bay nagu tahay bay leeyihiin. Marka Tigrayga aad baa lagu caawinaya inay weli wada hadal la socda iyo inay miiska wada hadal kadib lagu soo laabto.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shido inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Barnaamijkeena faaqidaadana inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabad.